Waxaa magaalada Hargeysa laga furay iskuulka Kaaba oo lagu baranayo culumta kala duwan ee farsamooyinka gacanta. Iskuulkan oo ardayda wax ku bari jiray guryaha ayaa waxaa hore uga aflaxay arday ka qalin jebisay farsamada gacanta. Haddaba furitaanka iskuulkan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin, ardaydii horey u dhigan jiray iskuulkan iyo marti sharaf kale. Waxaana furitaankii munaasabadani ka hadlay mulkiilaha iskuulkan Kaaba Aadan Ismaaciil.
Sidaad arkaysaanba caawa waxaan noo qabsoomaya furitaanka iskuulka Kaaba oo in badan aan ku hamiyeynay inuu noo qabsoomo. Caawana farxad gaar ayay tahay, riyooyin badan in badan aan kusoo hamiyeynay ay suurtagalin caawa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saad arkaysaanba halkan waxaa nooga muuq waxyaabaha aan bixinayno aanu dhigayno. Waxaa ka mid ah cuntadii, keegii, xinaha, makeupka, decorationka isaguna laba nooca, iyo waxaa ku jira sidoo kale sweetkii, dawaarkii isaguna, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo isaguna halka inoo jooga maxay tahay ardaydii iyaguna kusoo dhiganayay intaan xaafadda ku dhiganay wax ka soo bartay halkan, oo iyagu alxamdulilah maanta waxbarashadii halkan ay ka barteen heer ka gaadhay oo qaarkood ay ku shaqaystaan halkan soo istaagi doonaan. Sidoo kale waxaan rajaynayaa ardayda lamida inay dhigan doonaan, arday aan ku faanan ay dhigan doonaan insha Allah bismillaahi kariim. Iminkana haddaan ka yara warramo waxyaabaha halkayna yaalla, kale dad badan ayaa isweydiinayaa waxa laga sameeyey ama siyaabaha yihiin. Iminka bahalkan gacantaan ku hayo kale waxa weeyaan faraawil yaroo wax lagu sharaxan karo, waxaan ka sameeyey softi. Kan iminka halkan yaallo kale isagana waxaan ka sameynay koob, gudihiisa waxaa ku jira haddaan idin sheego waa daasad baa ku jirta. Waxyaabaha qashinka inaga aan tuurano saasaynu uga faa'iidaysan karnaa. China waa marka alaabta inoo sameyn waxyaabaha iibsana lacagta badan aan ku sameyno saan oo kale ayuun bayna lagu soo sameeyaa. Markaas innaga ayaa wax isbari karna. Halkan isaga waxa yaala badanaa bahalka dadku soo iibsadaan waxa weeyaan bahalka yareer dhishkabarka gaadhiga la saarto, softiga lagu gurto, isagana alaabtaas ayaan ka sameynay. Halkaasna waxaa yaala kan waa koofiyadda qalijimintoo kale oo gacantaad ku samaysan kartaa, iyadana waxay ka samaysantay karaatoon iyo decorationka aad arkaysaan. Sidoo kale kan aad arkaysaan isaguna waxaa lagu sharaxdaa tuuleedada guryooyinka, marooyinkaan leeyahay ogaadaan alaab, iyaduna waa gacan ku samays. Badanka marooyinkan ognahay oo markay gabadh walba xaas ay noqoto ama guri yeelato waxay jeceshay gurigeeda inay qurxiso ayadoon lacag badan samayn ama aan suuq tagin aan soo iibsan, waxay ku samaysan kartaa gurigeeda dhexdiisa haddii juhdi badan iyo waqti badan ay samayso. Badanka ardayda baranayaana waxay igu soo celiyaan markasta, macallin waxaadna baraysaa anagu waxaan filaynaa inaanan baran karin, laakiin waxaan haddii dadaal badan aad siisaan qofku uu soo jeesto xaqiiq wuu baran karaa. Amba heerka maanta aan taaganay maan taagnayn shalay, sidoo kale baan ahaa waan bartay. Marka waxaan leeyahay dadaala idinkuna insha Allah. Sida oo kale kan isaguna waa gacan ku samays, waraqaasaan ka sameeyey. Kan isaguna waa lamid oo kaas waraabo lira aad u qurux badan marka guriga lagu sharaxanayo, isagana gacanta ayaan ka sameeyey. Kana sidoo kale isaguna waxa weeyaan gacan ku samays, macalka yar aad arkaysaan. Sidoo kale xinta aad arkaysaan decorationka gurigooda rixnaan ku sharaxanay waxay u badan yihiin gacan ku samays iyaguna. Alaabta kale halkaa iyaduna ku xidhan saahu laacaysa iyaduna gacanta ayaan ku sameynay, maasha Allah tabaaraka Allah.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay siyaasi Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire iyo xildhibaan Maxamed Faarax Axmed.
Waxaan aad u soo dhawaynayaa Tarkaaba iyo programkeedan. Meel dumar ka maqan yahay meel maa saa umaynu sharaxnay hadday xaflad ragtay, laakiin quruxdaa waxa le waxaa halkaa yaalla waa keegii baa yaalla, macaankii baa yaalla, waxaa yaalla handmadekii faraha badnaa baa yaalla oo lagu sameeyey, weliba aad mooddo alaab aad mooddo in dee dabadda laga keenay, laakiin quruxdooda waxaasoo dhanna hablahaasaa koobsaday. Aniguna waxaan ballan qaadayaa waan isgarab taagayaa programkiina insha Allah biidnillah, idinka mid baa noqonaya.
Waxaan horta dee aad u soo dhaweynayaa iskuulkan decorationka lagu baranayo iyo maxaan ku dhahdaa cuntadan iyo qaaliga ah ee hor taalla iyo keegiskan iyo macaanka iyo dee skillska faraha badan leh. Sidaasoo dawaarna kuma jirin awel almost waxaa dee la qurxintaa decorationka marka lasoo koobo iyo ardayda la baraayo ee baratay ee aynantu inoo sheegtay iyo dee iskuulkaa laga aflaxayo ee dee xaafadda oo dhan waxaan filaya inay dee si gaara uga faa'iidaysan doonto iyo dadka reer Somaliland jiidan oo dhan degani. Waxaan imika quruxdan leebka waxaan aaminsanahay waxaan Maxamed imika wasiir ka dambeeya oo kale iyo dee wax la iibsanayo haddii suuqa la geeyo sidaan filayo aaminsan imika dee waan iibsanaya anigu, waanu garab taagnaanaynaa, aad iyo aadna waanu bogaadinayaa.
Furitaanka iskuulkan ayaa wax badan ka tari doona baahiyaha loo qabo barashada culumta farsamada gacanta.
Waxay noo tahay annaga farxad, waayo waxbarasho in badan soo wadnay anama aan islahayn. Waxaan maanta macalimadeeda markaan u nimi aan islahayn waxa ma baran kartaan ayaan baranay. Heerkaan doonaynina wayna gaadhsiisay macalimadeeda Kaaba. Aad baan ugu mahad celinaynaa, waa macalimad ku dayasho mudan.
Waxaan mar koobaad iyo mar labaadba u mahad celinayaa macalimadeeda Kaaba oo in badan aan dee jaahil ka ahayn xagga decorationka, xagga keega, xagga cuntada. Maanta waxaanu nahay baan odhan karnaa qof dhammaystiran, marwo dhammaystiranna waan noqon doonaa insha Allah. Marka aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leenahay ardayda kalena soo dhowaada, gacmo furan, qalbi furan baan idigu soo dhaweynaynaa. Waxaanu baranay anaguna waan idiga sii faa'iideyn doonaa insha Allah.
Jabiilo Jaamac, MMTV, Hargeysa.